Hooyo waayeelahaan ahay, 70 jir ah. Madaale ninka la leeyahay iyo ninka oo waxaan ku leeyahay guddiga ah iyo ninka waxaan ku leeyahay soo diray iyo ninka ganacsadaha waxay isu kayna dhaamaan male. Kawaankaa nagu soo dumiya, dhulka nagu aasa, idinkoona aasteenay ka mid tahay. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaadna daysaan, inaadna dhaaftaan. Waxaan haysana male. Hooyo waayeelahaan ahay, 70 jir ah. Waxa meesha i keena waa dhibaato. Ilaahay inta ka baqdiin inaad noo daysiin ood halkaas nooga istaaginina aan idinka baryaynaa. Ilaahay idinkiis, kii hubka noo qaaday, kii waxaan ku leeyahay na ballan qaaday, kii adduunyada noo ballan qaado oon shansahayna waaya halka na kicinaayo. Ninkan oo muga xaqayna soo gelayo oo na kicinaayo oo noosoo asna iimaankiisa Allaa geliya. Annagana meelaan u naqanayo, meelaan u baxna ma qabnee. Hanaga joogaano, hanana dhaafaano. Haddayna dhaafi karinna dhulkaa nagu qubaano. Meesha kawaankan aad arkaysid, waxaan ku leeyahay heer dhammaad iyo heer bilaaw. Aniga inaan iskaa u qabso xooggayga oon waxba layga siinin aan ku soo shaqeeyey aniga. Ilaahay inta ka baqdiina dhaafa. Meelaan aadna ma qabno, ilmaan leenahay. Haweenkaad degaysiin hadday waxay cunaan haystaan iyo waxay hugtaan, bannaanka isuguma imaan lahayn. Halkaa arkaysiin dhibaataa keentay. Waa inaana daysiin, waa inaana dhaaftiin. Ilaahay ka baqdiin oona dhaaftiin. Haddaana dhaafi karinninana kawaankaa nagu soo dumiya, dhulka nagu aasa, idinkoona aasteenay ka mid tahay. Madaale ninka la leeyahay iyo ninka oo waxaan ku leeyahay guddiga ah iyo ninka waxaan ku leeyahay soo diray iyo ninka ganacsadaha waxay isu kayna dhaamaan male. Yaboohaana haysto, madaalaana haysto, qofaana haysan male iyo Bashiir waxaana haysan male. Hana dhaafaano, hana dhaafaano. Hooyooyinkoodiiyaan nahay, gabdhihii walaalahoodaan nahay, waxaan ku leeyahay waxigoodiiyaan nahay, ehelkoodiiyaan nahay. Masaakiin isugu soo aruurtaa maha nahay. Kawaankan lixdameeyadii oo ka yimid, 75-tii meelahaasaa la dhisay. Intaas waxaan ku leeyahay anaa bilaaw iyo waxaan ku leeyahay dhammaadaan ka soo shaqeeyay aniga. Iskaa qabsaan ku dhaa, 70 sanaan jiraa. Ilaahay inta ka baqaan hana dhaafaano. Meeqa sanaa ganacsanaya aniga? 30 sano halkaanaan ku ganacsahay. Marka waxaan ku leeyahay meelaan deganayn oon ku ganacsahayna ayagaa naga soo ranay, halkaanayna soo geliyeen, halkaan waa nooga daba yimideen. Meel allama aan tagnay inay naga raacaan unkoo dhibanaahoo nafna hayso waajib ma ahan. Hana daayaano hadday Ilaahay ka cabsahayaan, haddayna dayhaynina ha yimaadiino. Waxaan baaq u dirayaa Madaale, waxaan u dirayaa kii iyo ku-xigeenkiisa iyo kan ka hooseeya, kan ka sarreeya, wixii dowladahoo nagu taaganaan baaq u diraa iyo madaxweynaha.
Waxaa la sheegay in ganacsato dhulkan ay
Ganacsatada imaahaysa oo dhulka naga kor qaadaysana iimaankeeda Allaha geliyo, hana naga leexataan leenaha. Masaakiinaan nahay oo maalkeeda iyo dab ku shubay. Hana dayso, hana dayso, Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna naga reebo. Waxaan ku leeyahay masaakiinaan nahaa ununka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.